Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Fatxiye Ila Dubad. Waxa aan ka yahay présidente antenne de Cali Sabiix, Club Jeune Entrepreneuriat antenne de Cali Sabiix. Waxaanan gaar ahaan leeyahay shirkadda Halgan la yidhaahdo. Halgan waxay soo saartaa saamuunta iyo dharka la nashqadeeyo iyo saamuunta oo nashqado kala duwan laga sameeyo, sida naturelka oo kaleete, afokaadhaha, timaadka, aloe veraga ayaan ka sameynaa. Waxaanan maanta aad iyo aad u soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyaga. Foirekana waxaa nagu garab galay préfetga gobolka Cali Sabiix. Waxaana mudnaanta iyo sharxaadda intaa leeg iskala maanta Club Jeune Entrepreneuriatga oo shaqada intaa leeg qabtay, standada intaa leeg soo wareysanteen organiseeyey. Dhallinyarta baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, ganacsatada iyo cid kasta oo publicité ka bixisa, Jib Life directeurkeyga iyo inamadana wareysanayna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Députéyada gobolka iyagana waan salaamayaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta maadaama madaxweynihii gobolkayga Cali Sabiix noogu yimiday. Régionka Cali Sabiix oo dhan baan salaamayaa. Waxale wixii ganacsata ee magaca ganacsatada ku yimid xaggaa baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Mustafa Daahir Idriis, anoo ka tirsan ururka ganacsatada Cali Sabiix ee Club de Jeunes Entrepreneurs antenne de Ali Sabieh. Maanta halkan waa standkii ganacsatada, intii prestataire de serviceka oo business cardkoogaal ku soo bandhigtay iyo entreprise Shirdon oo samaysa aluminiumka Cali Sabiix. Markii hore aluminiumka haddii Jabuuti loo doonanayey, Cali Sabiix baa maanta lagu sameeyaa. Maanta anagoo halkan kusoo dhaweynayna caynaashaha waddanka, mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad, halkan anagoo kusoo dhaweynayna, waxaan ka leenahay dee insha Allah soo dhawaada.
Alaikum, bismillahirrahmanirrahim. Je suis là aujourd'hui pour présenter la société House Digital Pro, qui est une agence de publicité basée à Djibouti et qui vient s'installer tout récemment à Ali Sabieh. Donc, nous exerçons dans trois secteurs, qui est donc la stratégie de communication, le marketing digital, qui n'est vraiment pas très connu à Ali Sabieh, où nous souhaitons bientôt développer ça, et enfin l'infographie, qui est donc tout ce que vous voyez ici. Donc, je remercie ici le président de la République et également à toute personne qui ont contribué à la cérémonie.
Waa Qoorqallooc, degmada Qoorqallooc, xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, geela, caanaha geela, caanaha adhiga, subagii, xawaashkii beeraha, saabaan iskugu dhex jiraa. Meesha aan naalina waa Qoorqallooc, degmada Qoorqallooc. Waxaan soo saaraa xawaashka oo kale, waa kaad arkaysiin, tamaadkii, qanjidii, saytuunkii, basashii, baybaydii, caanihii waa kuwan, subagii riyihii saafigaa waa kuwa. Waxaabaan ka shaqaynaa oo soo saaraadii.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo la dhahdo Zakariya Maxamed Barre. Horta waxaan aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha dalka oo maanta noogu imanaya Cali Sabiix, mudanaha dalka. Insha Allah waxaan leeyahay soo dhawow, aad baan u soo dhaweynayaa. Midda xigto, waxaan ka socdaa jeune entrepreneurka Cali Sabiix. Waxaan production ku samaynaa hooyo, dharka hooyo la yidhaahdo. Jabuuti baan markii horete ku sameynaynay ahayd oo ku soo dejinaynay. Maantana intan dambayta aduu wixii ka dambeeyey février, wixii ka dambeeyey, waxaan samaynay inaan ku soo dejinno gobolka Cali Sabiix oo maxay ahayd aan la qaybsanno sida Jabuuti oo kaleete, aan haggana ku iibino, stock weyn ka samayno, ku iibino. Insha Allah waxaan rajaynaynaa avec le temps, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan gobollada kaleetana geyno. Insha Allah ayaan rajaynaynaa. In hooyo waa garamaadii, waa suwaaladii, waa goofiyadihii gibi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noo suurto gasho. Waxaan kastoon rajayno project kaleeto intaa kasii badanna waa haynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan.